Waa 26-kii labada geesood midiladnaate, lurtii gumaysiga gedeer kulaale.
1960-kii 26-kii Juun oo laga joogo 59 sannadood ayaa waxay maalintaasi dalka Somaliland iyo dadkiisaba u ahayd maalin qaali ah, waana markii ugu horreysay ee indhahooda saaraan calan u gaara oo ay leeyihiin kadib markii uu gumaystihii Ingiriisku siiyey dalka Somaliland xorriyaddiisa. Abwaanadii, halabuurkii, aqoon-yahankii iyo waxgaradkii reer Somaliland ayaa farxaddii iyo niyaayirkii ka dhashay xorriyaddii uu qaatay dalku ku qaabilay ereyo soogaamaysan oo ka turjumaya qiimaha ay leedahay xorriyaddu, kuwaasoo lagu muuneeyo sanad guuro kasta oo maalintaasi kasoo wareegtay.
Roorayo siigadinaga maydhayo saqdhaqaanu ahayne kiisoo saaray cadceedo xidiga midlasiiyo saaxigii kala guure sareeyo manusqaamo siduu yahay eego kaana suulkana saaray.
Ilahaataye ayaanka la kala roon yihiyo wadka xuulaye, innaga allayle ka dhigan awliyo kale. Inkastaba haddii lagu noqdo abid la raacdeeyo ayaani noola mida waa waxaan odayna sheegaynay Axaddii iyo Jimco hebaan ninkii jirayay laabayne.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mida golaha deegaanka degmada Burco ayaa shacabka reer Somaliland ugu hambaliyeeyey sanad guuradii 59aad ee kasoo wareegtay 26-kii Juun, wakhtigay Somaliland xorriyadeeda ka heshay gumaystihii Ingiriiska.
Oo ay bishu tahay 26 bishii lixaad 2019-kii, oo maalin qiimo weyn ugu fadhida shacabka reer Somaliland. Ugu horreyn waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa ku saabsan sanad guuradii 59aad ee maalintii aanu ka qaadanay Ingiriiska xorriyadda Somaliland ka qaadatay. Shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dibad, dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu sanadka dambe ee sanad guurada 60aad ee sanadka dambe uu nagu gaarsiiyo inagoo ictiraafaysana oo calankeenu uu ka mid yahay calaamada ay adduunka laga ictiraafsanyay ee laga dhex taago Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii xalay too arkayseen inuu khudbad shucuurta shacbiga reer Somaliland taabatay halkaa ka jeediyey. Waxaanu runtii la shucuurnahay oo la dareennahay oon ku raacsannahay madaxweynaha khudbaddii halkaa ka jeediyey.
Geesta kale, xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi waxa uu riyo ku tilmaamay hadalla ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda taagta daran ee Soomaaliya, kuwaasoo ku duray madax banaanida Somaliland.
Toban kuleyl Farmaajo 1988-kii markii 27-kii May halkan ururkii xaqdarka ee SNM ay magaalada Burco ee gacanta ku qabteen ayaa 5 casho kadib annagoo magaalada Burcaan ku sugnaa oo aanu garoonka iminka Sheekh Bashiir, halkaa moolka Sheekh Bashiir oo markaa golihii Sheekh Bashiir ahaa oo cuntada loogu karin jiray ciidamadii xaqudirarka oon ku suganahay anigu ayaan dhegeysanay BBC da Soomaaliga. Dabeetana waxaanu ka dhegeysanay Maxamed Siyaad Barre oo ka hadlay BBC da. Hadda waxaan ku sugannahay isla meel goobta Sheekh Bashiir. Wuxuu yidhi ciyaari gobollada ka socda, gobollada waqooyi buu yidhi ayaa ka socda weli Burcaa lagu ciyaarayaa. Runtii arrintaasi waa arrintii Maxamed Siyaad Barre ka yidhi maalintaa aanu ciidanka xaqudirka SNM ay gacanta ku hayeen dalkan Somaliland ay qabteen. Waa tii oo kale la mid tahay. Somaliland waa dal jira, waa dal madax bannaan, waa dal horena u madax bannaana, waa dal runtii aan marnaba aanay dhacayn inay la midoobaan, mana dhacayso.
Sanad kasta Somaliland waxaa si weyn looga xusaa xuska sanad guurada kasoo wareegta 26-kii Juun 1960-kii, wakhtigaas oo ku astaysan xilliga ay Somaliland xorriyadeeda ka haleeshay gumaystihii Ingiriiska. Siciid Salabaan Nuur, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.